Inankaa bedel qabay ee bartaan sawirkeed soo dhigay ayaa naga dabageynaya. Inantaas waa inan Sacad Muusa, waa inan Cabaasa, Hindo Dhooraa laydhaa. Isku kacaan baan ahayn, isku deegaan baan ahayn, saaxiib lilaahi aan ahaan jir. 2017-kii inantaasi, 2017-kii waxay iibi ganacsatay ahayd, waxay iibin jirtay qaadka la yidhahayna faras, waxay ku iibin jirtay dibiga. Horta markii hore waxay kusoo barbaartay Finland, Finland bay qaadka ku iibin jirtay. Markii dambena kasoo guurto dibigay ku iibin jirtay. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, anigu gabadh Habar Yoonisaan, laakiin gabadha anigu de ima oran faami waxa inantaasi. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, waxa dhis jooga Berbera jooga iyo waxa nijaar jooga, waxa wastaad jooga iyo waxa birilaab jooga iyo waxa geelo jooga iyo waxa bbol jooga, Hinda Nagaadhsiiya loolan jira. Hinde Nagaadhsiiya. Qofkan Hinde soo arag, qofkan Hinde soo arag, salaadii uma xidhmi jira. Qofka Hinde soo arkay yaa seexan jiray ragga marea bedelow. Inadeertaa weeyaan inantu shalay jacaylkaad jecleyd macal shaqo tag weyday oo dul fadhihi jirtad lagu odhan jiray waararada shaqo tag. Injineer bu isaguna ahaa, niga dabageey, isaguna foormaan bu. Foormaanka dadku qofasi buu yaqaana. Foormaanku waa waxa weeyaan dee foormaan dee maamulo shaqaalaha. Foormaan buu isaguna ahaa. Foormaan isaguna wuxuu sii diran jiray, foormaan buu sii diran jiray. Inaan Warsangeliyuu diran jiray, odhan jiray orodoo shaqeeyo. Isaguna markaa wuxuu leeyahay isagoo halkiisaa jooga iyo markuu Hindo ka hagaagi kari waaye, uu ka dhaqaaqi kari waaye, inuu eego un doonayay, inan kaloo iyuu sii dira jiray, odhan jiray shaqaala inoo kala dir Warsangeliya. Ninka wuxuu wada wadaba inantii way isguursadeen. Ilaahay baa guri xalaalo ka siiyey, si sharaf lebay isku guursadeen, si sharaf lebay isku u wareegeen. Waxaa dhacday Hargeysay qabteen, Hargeysay naga wareegay. Inantii koleygeed iyo caalamkii waxaa iibin jirtay maalinta quriya, aan halkaa inaga dabageeyo, maalinta quriya waxay iibin jirtay 50 kiilo jaada, 50 kiilo mardu, kartoon marduufo maca. Walaalo, inantii adigu Ilaahay baa dee guri xalaala u abuuray, way isguursadeen. Inankaa bedelay inanta sii Hinda Dhowr, way isguursadeen, way ka tageen Berbere, Hargeysay qabteen. Inantii unbaan anigu Hargeysa sidaan ku ogaa unbaan media ku arkay. Inaadeer inantan bedelow, shalay baad guursato, adigii arkaayo quruxdeed iyo dhabankay lahayd, maantana adiga waxaa la moodayaa naag kotodhala. Inantaasna waa ilmihii curad, ilmaha Ilaahay dee u qadire baarlayska, waa ilmihii curad, boqol dhal baa la moodaa. Walaalo, dee dadku horta rag waxay ku been horta inanka ka fogaana, inanka inantu waa laba maadeera, ima kala xigaan, labaduba Sacad Muuse, ima kala xigaan. Laakiin anigu waxaan ka hadlay wuxuu Ilaahay igu ogaa. Shalay quruxdeedii markaad arkaysay waad iga arkaaye, maanta ilmo baarlaysa markaad u xambaarisay maxaad uga firdhalaysaa? Dee ilmahan baarlayska ilaadaan dhalay oo la doontay waxaane dee hagaajiyo fadhiisi. Shalay soodigii jeclaa, maanta maxaad ku nacday? Ii fogeeya clipkaasoo i share garay. Salaamay Soomaaliya.